Waxaa jira malaadaday luuqyada ka garaacaan oo ku yidhaahdaan lacag baad qaadataa, deedna ka xanaaqa. Isma oga iminka idaacaddii bay la shaqaynayaan. Ilaa saaka waxaa lay soo dirayaa clip yaroo malaamidiis yidhi sir baad sidaa. Luuquu iga soo garaacay, wuxuu igu yidhi, "Garaadow, ma libaaxiyaa laguu dira?" Saa ku yidhi, "War libaaxyada waa naloo diraa, lacagtana dheeli waa naloo diraa. Ma lacag baad sidaa? Ma meelaad ku dirtaanu kuu sheegnaa?" Anna halkanaan ka idhaahaa markay bartaa ku soo qoraan caadaqaataatoo lacag baad qaadat. Dabeedna ninkii waa iska sheekaysan, wuxuu idhi, "Aan kugu shubanay misaanu ku dir?" Aan ku 30,000 dir, waa jeedinayaa idaacaddii, waan jeedinayaa, dir. Horta Heega haddaanu sheegayaa, horta clipkiinu idaacaddu anfacaya, Ilaahaygu og haddaan soo qaadanaya, bartayda soo dhigaya. Waayo, waxaad geynaysaa TikToka, idaacaddii baa laga aqoonsanayaa. Waxaad geynaysaa YouTube-ka, idaacaddii baad magaceedii sii wadaa. Waxaad geynaysaa Twitterka, idaacaddii baad suuqgelin u samaynaysaa. War miyaydaan arag dumar iyo rag intay sawirro soo daayaan iyagu odhanaya waa laysoo qarxiyey? Hadda cidima ma soo qarxina, isaga inagu soo daayay. Muxuu raadinayaa? Suuqgelin buu raadinayaa. Adiguna codkaygii aan kula hortaagnaa ee aan ku idhi haddaad lacag sido dir ayaad wareejinaysaa, leedahay sir baanu ka qabanay, Garaad waa ku shubo. War ku shubaan ee lacagta geli haddaad sido akoonka. Oryaane, oryaane, wallaahi bilaahi talaahi, haddaad lacag sidaan haddaan akoonka idiin sheegaya. Aniga waxaygu warkayga luuqa yaal iyo warkayga halkan leefka yaalla waa isku mid. Waxaygu munaafaqad kuma dhisna. Waayahay, idaacad kastaa lacag bay ku shaqaysaa, meherad kastoo furani lacag bay ku shaqaysaa. Dunida waxa laysku haystaa waa dhaqaale. Muusa garhka Farmaajo ku dhegay siduu 11 milyan ugu diri lahaa. Guuleed baa inoo sheegay, wuxuu 11-ka milyan baa akoon igu shubay buu leeyahay. Inkastoo laga diido aan ka xumaaday in loo sii daayay heed odag waa iska shaaye. Ka waxaan idiin sheegayaa, waar Heegoy, horta idaacadda waa ku mahadsantihiinoo soo gelin baa u wadaan. Saaka mala waxaa ii soo diray ilaa 30 qof ayaa igu yidhi, "Waar Garaad, codkan ay wareejinayaan." Wuxuu igu yidhi, "Libaaxyaa laguu dira?" Markaasaa ku yidhi, "War libaaxa waa laloo diraayo, lacagta waa guranaayo, dhaameelka waa guranaynaa, ma lacag baad sidaa ma akoon baanu kuu sheegnaa?" Dee bal adigu ummad dhanoo ay kaga dhegtay lacag baa la qaatay oo iyagiina shilinba u ordaya, bal adigu maxaad kula hadli? Waa inaad tidhaahaa, "War lacagta waanu guranaa, dheeli waa nagan guranaa, dhaameelku waa noo, war iga sheergareeya, dhaameelku waa noo socdaa, ee lacag haddaad sidaan akoon ku dira." Horta waa suuqgelin, waa mahadsantihiin. Idaacaddu waxay gaadhaysaa dhul aan laga aqoon. Haddaad aragto qof social media la eryanayo, horta haddaad aragto qof aan cidi eryanayn oo miidiyaha jooga, qofkaasi wuu dhintay ee miidiyaha iskaga baxo. Hees baa tidhaahdaa, hadalhayntu waa sharaf. Idaacadaha la hollin waayo ama waaweyn ama laga qayliyo, wax yaray leeyihiin marka la helo, ama sir noqon kara ama sawir feedhaha ah marka la helo, social media adaa la wareegaya. Ilaa waxaad tahay nin baarqaba oo khaatiyaan la. Waa markaad saamayn leedahay. Haddaanad saamayn lahayn, waxaa jira dad badan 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 oo miidiya jooga oo cid eryanaysa, cid hadal haysa, cid isweydiisa, cid codkiisa sida, cid sawirkiisa sida, midina aanay jirin. Aniga kurtaydaa la jarjaraa, dameeraa laygu dhejiyaa, eeybaa laygu dhejiyaa, boqorray xambaarsan baan arkaa, codadkaygaa la wareejiyaa. Waxani waxay ii caddaynayaan idaacaddu inay tahay idaacadaha social media ugu afka dheer leh oo waan hurdo tegayaa. Waa marka Ilaahay magac kula maago noocanaa dhacda. Haddaba sida anigu soo dhawo Faysal Boqorrow, social media sida Heega ka aaminsan tahay iyo sida aanu ka aaminsanay aanu ku fahanay isma laha. Horta anigu wixii aa muuqaal keentaan, kuwa dameeraha igu soo dhejisaan iyo kuwa boqorkii xambaarsan yahay iyo kuwa dad kale laygu soo dhejiyo, kuwa afaf waaweyn iyo wixii coda, kulli waan haystaa. Marba anaa xitaa anita anaa soo daayo bartayda soo dhiga. Waayo waa suuqgelin, waad ila shaqaynaysaa, waa soodigan ila shaqaynaya, soodigan idaacaddii ka qayb qaadanaya se u laba qarxi lahayd. Horta Heega waan uga mahad celinayaa. Waxaa soo eriyada Iyo cabaada iyo hebel waa ku shubo iyo hebel waa ey iyo waa caadaqaate iyo waa fagash iyo wiidaasi waxay ii sheegaysaa idaacaddu inay tahay mid saamaynteeda leh, idaacaddu inay tahay mid guri walboo Soomaaliya leedahay gashay, idaacaddu inay tahay midaan laga fadhiyi karaynoo qaatiyaan. War ka warrama haddaanoo qaawan heli lahaydeen. Qaar baa xitaa kuwa hegaa baa igu odhan jira, adoo qaawan baan saan ku idhaa. Nin baa igu yidhi, saan ku idhaa, maqaniis baa too miyaan ku saarnaa? Maxaa anoo qaawan kuu keenay? Ma garanayo ereyga laga odhanayo waxa uu leeyahay. Eeg, waddadaan balaaqi ku ahayn af Soomaaliga, waddadaan af Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin. Waxani waa haybada Ilaahay bixiyo af Soomaaligu. Wuxuu igu yidhi, adoo qaawan baan ku haya. Masaan ku idhi, dee soo daa, talow maadaan ku saarnaa? Yaad igu aragtay waxay adoo qaawan? Maqaniis baa tahay adigu, maxaa nin qaawan ku tusay? Maxaa adiga nin qaawan qolkiisa ku keenay? Adigu qaldanida, qaniis baa tahay. War waxani waa shaqadii bahashii weeye, meeshii magaca iskuulkii magaca lahaa ii soo sheega. Marka bal ka warrami heegoo heli lahayd Garaad Maxamed oo qaawan. Ilaahay baan ku dhaartee, social mediahu meel joogaba anaa la wareegi lahaa, waayo waxaan ahay baarqab orod iyo ayaan lagu raadinayo aan isu kiin ammaanayn. Codkaan halkan ka lahaa ee luuqa aan ka lahaa ee ay igu idhahdeen, war caadaqaataa tahay oo lacag baad qaadataa. War lacagta waan qaataa, haddaad la ordayso akoonka waa kuu sheegayaa. Anigu oohinta kale uma jeedo. 30,000 la kaalaya, 70-ka la kaalaya, 40-ka la kaalaya. Adduunku lacag buu ku kala socdaa, lacagi waa qaadasho. Taa dunidaa ku kala socota. Lacag warga sheergaraya biliis, lacagi waa qaadasho. Heegana ma oga. War miyaydaan arag, miyaydaan arag dumar odhanaya waa laysoo qarxiyey? Adigaan kiliibkoodiiba arag oo ilmaynaya. Waxay doonayaan ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa in lasoo qarxiyo? Iyadu waxaan dan ka leedahay, iyadu waa suuq raadis, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Waayay san 6 bilood markaad joogto, gabadhi waa caan, waa youtuberada ugu waaweyn ama tiktokerada ugu waaweyn kulahayd waa laysoo qarxiyey, ilmaynaysa. Waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan 2 sannadood biilinay. In yar markaynu joognay wuxuu samaystay YouTube, wuxuu samaystay TikTok weyn, isagaiyo tiktokera baynu aragnoo shaqaynaya. Waayo waxani waa waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya, adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso. Waa yahay, heega cod yar bay ii soo diraysaa, waxay leeyihiin Garaad TikTokii saaka anaa la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartee sidaan u farxay ee aan u qoslay, waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda, waxay ii sheegaysaa qofnimadayda, waxay ii sheegaysaa saan daqiiqad jawiga u bedeli karo, inaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin kiliibkaasi, wuu idin soo gaadhayaa maalmaha soo socda. Sawiradaydiiyo waxbaa lagu soo dul ururiyey. Mid baa i soo garaacay, wuxuu idhaha, Garaad, lambarkaaga meel baan ka soo helay. Oo xaggaad ka soo heshay? Waan raadiyey, dadka kugu xidhan baanahay. Oo maxaad sidaa? Wuxuu de waxaan si qarankiisii maxaa ku diray? Waxaan ku yidhi, war mowqifku ilaa marba meel buu taagan yahay, maxaad sidaa? Wuxuu idhi, maya, waxaan isiri odayga libaaxyaa loo dira. Dabeedna waxaan ku jawaabay, war libaaxa iyo lacagta waa naloo diraa, dhaameelka waa guranaaye, ma lacag baad sidaa ma akoon baan kuu sheegaa? Wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla. Waayahay, wuxuu yidhi, oo markaa ma ku shubaatay? War ku shubaanu nahay. Waayo waa quusgoyn, isagaan diidaya, waayo maadaamuu bilaa af Soomaali yahay, bilaa balaaqiyad yahay, inaan hadalka ka weyngareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya. War adeer, ku shubaanu nahay, lacagtana waanu guranaa, waa guranaynaa. Maxaad calaashaan waa maxaad ka hadlay adigu? De waayo imisaanu kugu shubannaa? Waxaan ku idhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey. Waxa weeye moobilka iska dhig oo sidan u taalla, 30,000 adeer doon, 30,000 doon, waayo hadal dambe dalyicin. Intii buu duubay, miidiyaha la wareejinaya, waa idin soo gaadhaysa. Balaa 30 qof baa saaka ii soo diray iyo 50 qof waxay ii mooye. Ka warrama kuwaasoo qoodhahayga heli lahaa, ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahaayeen oo odhan lahaayeen qoodhi Garaad baanu soo hella. Nacala hooyadii ninka jubna. Ninku markuu nin weyn yahay, ninku markuu nin weyn yahay, waa in codadkiisa la raadiyaa, waa in xubnihiisa taranka la raadiyaa, waa in isagoo waa inaan imanka laga bilaabo ano wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo, sababtoo ah Waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanayaan waa Garaadoo macal iskuulkii geynayaan caanka ahaa. Waan ogahay inay qortalow ila taliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaa nin baan ahay oo intii uunbaa igu taalli. Maryaha intaan dhigto ma soo duubaa, ma u geeya, mid yagaa luuqa ma ugu diraa, oo lambar kaloo aan leeyo WhatsApp ma uga diraa? Ma idhahaa Garaadoo qaawan weeye, isagoo suuliga joogaanu sawirnay. Ilaahay baan ku dhaarta, way la yaacayaan. Ayaay, waa la soo qarxiyey. Gowdhe, iyagu ma oga inay idaacaddii suuqgelin u wadaan, inay barasho qasaba u wadaan, inay dadaan ku aqoonin ku gaadhsiinayaan. Ee Garaad Maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydii, qoraaladaydii. Waa suuqgelin, waa biic. Dabeedna ummaddu waxay soonaysaa balcaankan caanku dhaleen la eryanayo raadiya. Ayaa rag iyo dumar ummaddiis odhanaysa, war bal ninka weyne la eryanayo raadiya. Ilaa saaka ummaddii saasay iigu soo yaacaysaa. Berigii hore qolada reer Wadani iyo qolyo kale aanu iseriyan jiray. Dabeedna dadka waa sheekaysanaysaan oo luuqay kuugu imanayaan oo waa caadi oo dadku waa muslin oo saaxiib iyo nooc walba way isku leediin. Codadkii kollay dad nool dee oday baa laga hayaa, war ma gabadhaadaad wax ka dhegaysataa? Markaasuu yidhi, dee qof nool oo kula joogo waagii baryay wax kuu sheegaya, kollay maruunbaad hadalkeeda qaadanaysa. Inta lagu yidhi, ma hadalkii gabadhaadaad noola imanaysaa? Ayuu yidhi, kollay qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee ay saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxaajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey, laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keeneen oo way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan Garaadow luuqayga soo ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku saaxiib, ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaye, anna waa idiin share garaynaya, page-kana waan soo gelinaya.